Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhageystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada Somali History, barnaamijka idin soo gudbinayo taariikhda iyo waayihii qiimaha lahaa ee Soomaaliya. Maanta waxaan ku safraynaa bartamaha magaalada Muqdisho, halkaas oo aan ku baran doono taariikhda degmada Howlwadaag. Degmo magaceedu xambaarsan yahay midnimo, shaqo wadaag iyo halgan horumarineed. Ereyga Howlwadaag asal ahaan wuxuu ka yimid xilligii kacaanka 1970-meeyadii, markaas oo dowladdii Siyaad Barre ay sameynaysay degmooyin cusub oo lagu magacaabay magaca dhiirigelin, midnimo iyo wadajir. Howlwadaag micnaheedu waa dad iskaashanayaan ama wada shaqeynayaan, waana magac astaan u ah ruuxdii kacaanka iyo halgankii bulshada Soomaaliyeed. Ka hor intii la magacaabin sidii Howlwadaag, dhulkaas wuxuu ka tirsanaa Xamarweyne iyo Shingaani, wuxuuna ahaa meel ay ku nool yihiin dad ganacsato ah, beeraley yar iyo qoys reer magaalo ah. Xilligii Talyaaniga 1890-kii ilaa 1960-kii, Howlwadaag waxay ahayd meel la dejiyay shaqaalaha iyo dadka danta yar oo ka shaqeeyi jireen dekedda iyo dhismayaasha magaalada. Markii la gaaray xilligii dowladdii dhexe, degmada waxay noqotay goobo mashquul badan oo ganacsi, dugsi iyo xarumo dowladeed ay ku yaalaan. Waxaa la dhisay dugsiyo muhiim ah sida Howlwadaag Primary School iyo Howlwadaag Secondary School. Waxaa marta wadooyin waaweyn sida Villa Lina, hadda Maka Al Mukarama ay tahay. Intii uu socday dagaalkii sokeeye, Howlwadaag waxay noqotay mid ka mid ah meelihii dagaalka ugu saameynta badnaa. Guryo iyo suuqyo badan waa la burburiyey, dadkii deganaa degmada Howlwadaag badankooda way barakaceen. Si kastaba ha ahaatee, degmadu waxay ahayd meel istaraatiiji ah maadaama ay ku taalo bartamaha magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigtay goob dagaal iyo isku socod ciidan. Markii AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay magaalada xoreeyeen, Howlwadaag waxay dib ugu soo noqotay isku socodkeeda hore. Waxaa dib loo dhisay xafiisyo degmada, dugsiyada iyo xarunta caafimaad. Dadka deegaanka degan maanta waa ganacsato, shaqaalaha dowladda iyo dad ka shaqeeya adeega bulshada. Howlwadaag waa degmo aad u mashquul badan, gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo gaadiidka. Waxaa ka dhisan masaajidyo taariikhi ah sida masaajidka Al-Huda iyo masaajidka Howlwadaag. Dhinaca amniga, hadda waa meel ka mid ah degmooyinka ugu degan ee gobolka Banaadir markii loo eego sanadihii hore. Maamulka degmada wuxuu yimaadaa gobolka Banaadir. Howlwadaag waxaa ku nool dad ka soo kala jeeda gobolka oo dhan. Waa degmo matalayso wadajir, iskaashi iyo ganacsi. Degmada Howlwadaag waa wadnaha Muqdisho, waana meel lagu yaqaano firfircooni, ganacsi iyo dad isku duuban. Magaca wuxuu astaan u yahay wadajir iyo horumar, oo ay weli dadka deegaanka ay ku faanaan ilaa iyo maanta. Howlwadaag waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir 17-diisa degmo. Waana halbowlaha ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaalo xarumo ganacsi sida shirkadaha isgaarsiinta, kuwa xawaaladaha iyo suuqa ugu weyn wadanka ee Bakaaro. Waana degmada kaliya ee ugu dugsiga sare badan. Waxayna leedahay in ka badan lix dugsi sare, waxaana kasoo bixi jiray ardayda ugu faraha badan wadanka guud ahaan. Waxay kale oo caan ay ku ahayd dhanka ciyaaraha sida kubadda cagta iyo kolayga, oo ah markhaati ma guurtaan sida ugu badnaayeen kooxihii wadanka ka dhisnaayeen ilaa heer qaran. Waxay kale oo ay leedahay garoonkii ugu weynaa Xamar markii laga reebo labada garoon ee caanka ah, Stadio Muqdisho iyo Stadio Conis. Howlwadaag waxa ay u kala baxdaa xaafado badan. Wadooyinka mara waxa ay kala yihiin Wadada Sodonka, Wadnaha, Warshadaha iyo Maka Al Mukarama. Dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala Howlwadaag waxaa ka mid ah: Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare Howlwadaag, Dugsiga Hoose Dhexe Xasan Qarindi, Dugsiga Hoose Dhexe 21-da November, Dugsiga Hoose Dhexe Xamar Jadiid, Dugsiga Hoose Dhexe Sare Axmed Gurey, Dugsiga Hoose Dhexe Abuu Caweyda, Dugsiga Hoose Dhexe Abuu Rashiid, Dugsiga Hoose Dhexe Xaraad, Dugsiga Hoose Dhexe Banaadir. Xarumaha dowladda ee ku yaala degmada Howlwadaag waxaa ka mid ah: Xarunta Golaha Shacabka, Taliska Ciidanka Soomaaliyeed.
Saldhigga Booliska ee Howlwadaag, Xarunta Wasaaradda Dalxiiska. Hoteelada ku yaala degmada Howlwadaag waxaa ka mid ah Hotel Baariyow, Hotel Maka Al Mukarama, Hotel Olympic, Hotel Wehliye, Hotel Bakiin, Hotel Qudus, Hotel Salaama iyo Hotel City Isgoyska Howlwadaag. Meelaha caanka ah ee ku yaala degmada Howlwadaag waxaa ka mid ah Barmuudo, Taalada Sayidka, Baar Ubax, Carwo Idkow, Hotel Olympic, Tokyo, Isbitaal Cariif, Masjidka Xareed, Hormuud Telecom, Masjidka Macalin Maxamed Biimaalow, Geedka Caana Booraha ee Wadada Wadnaha, Farmashiye Tanaad, Farmashiye Danwadaag, Isgoyska Howlwadaag, Isgoyska Bakaaraha, Cirtoogte iyo Suuqa Ceel Garweyne. Wadooyinka ugu caansan ee mara degmada Howlwadaag waxaa ka mid ah Wadada Isgoyska Bakaaraha ilaa Balaagsig Shiirkole, Wadada Maka Al Mukarama, Wadada Wadnaha, Wadada Sodonka, Wadada Warshadaha, Wadada Howlwadaag. Laamaha Howlwadaag ay ka kooban yihiin waxaa ka mid ah waa afar oo kala ah Sayidka, Saqaawudiin, Xaawo Taako, Axmed Gurey. Taasi ayay ahayd taariikhda gaaban ee degmada Howlwadaag, degmo taariikh, dhaqan iyo halgan wada leh. Waxay ahayd meel dagaal adag soo martay, maanta ka mid ah degmooyinka ugu firfircoon ee caasimadda Soomaaliya. Mahadsanidin daawadayaasha qiimaha badan. Haddii aad jeceshahay barnaamijka taariikhda iyo wacyigelinta, ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe ku taageerto Somali History.